Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda aad igala socotaan ama aynu ka wada soconno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qiimo badan oo qaayo badan baan hawada idin soo marinayaa. Salaan ka bacdi, walaalaha nagu cusub iyagana sidoo kale salaan lamida oo qiimo badan oo qaayo badan baan hawada usoo marinayaa. Walaalahayow, Ilaahay haydin xifdiyo meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihi. Waqti kasta iyo goor kasta iyo goob kasta idin tahayba, Ilaahay hayna wada xafido, isagaa weyno waaxide. Haddii Allaba idin roon yahay, waxaan idinka codsanayaa walaalaha cusub subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-ka. Walaalahayagii horena waxaan leeyahay idinkuna insha Allah bidmillaahi kariim halkiini kasii wada, isgaadhsiiya, isu gudbiya haddii Allaba idmaayo. Maxay ahayday, comment-kii caafimaadka qabay ee laydinka bartayna insha Allahu biidmillaahi baari waa laydinka fadhiya, waa laydin sugayaa. Maasha Allah tabaarikallah. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Miftaaxa iyo furaha iyo qafulka iyo wax walbana idinkaa haysta haddii Allaba idmaayo. Maasha Allah tabaarikallah. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Yacni gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Gacan keligeed waxuma noqon karto haddaan labadu saas isugu tiirsanayn. Waanan idinku tiirsanahay, garbahaygaa tihiin. Maasha Allah tabaarikallah. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin karaameeyo. Maanta qisaan inoo hayaa. Sidii maxay ahaydeen hore usoo sheegan, fiidiyoyo badan iyo badan oo badan oo badan aan kusoo sheegay, qiso walba waxbaa laga korsadaa. Waa cashar, waa duruus inoo socota, duruus inoo socota weeyaan. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa waxa maaragtay wanaagsan ka faa'iida, kuwa kuwaana qaata, kuwa falkii ay maaragtay ku guda jiraan iskaga da kaga joogo, dib uga baxo oo yidhaahda: "Wallahi halkaasaad kasoo dhageysatay qisadan, maxay ahayday, markaa falka aad ku guda jirto ma qurux badnee, iskaga baxo oo maaragtay wax kale Ilaahay weydiiso aad samayso ama dee Ilaahay uga toobad keenba." Marka qisadan waxaa iisoo dhibatay gabadh walaala. Waxay ii sheegtay gabadhu inay wallahi iska yaraa murugeysan tahay, hase yeeshee waxay tiri: "Walaalaha, waxaan doonaya inaad igu gudbiso, laylana soo dee laisoo caqli celiyo, maaragtay fikirka wanaagsanna laygu soo taageero, adee fikirkiina wanaagsan maaragtay feedbackiina aan ku wax goosto, kuwaana qaato insha Allah, ku wax qaato, ku wax qaybsado," ayay nagu tiri walaashani. Walaashani waxay tiri: "Waqti waqtiyada kamida ayaan ka imi Africa. Waxaan imi, maxay ahayday, wadamadan westernka ayaan imi, anigu reerkayaga la jooga oo gabadh weyn iska ah, dee aan yarayna xoogna u weyneyn oo dee teenage ahayn, laakiin de 20 iyo waxa ka sarreeya ah ayaa maxay de fiisa noo soo baxay. Fiisihii markuu noo soo baxay, aniga nin baa markaa aan isguursanay. Ninka baa iguma nikaaxsanaa oo aan maaragtay reerkayagu aanan u sheegin reerkayaga. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha u dhacdee, marka anigoo nikaaxii qaba ayaan maxay ahayday reerkayagii fiisihii usoo baxay. Fiisihii markuu soo baxay waa laysoo kaxeeyey. Reerkii baan dee kamid ahaayo aan soo raacay. Markaan reerkii soo raacay, westernka ayaanu nimi, wadamada reer galbeedka wadan kamida ayaanu nimi. Markaanu wadankii nimi, beriyo joognay, dee maaragtay ku ilbaxnay ee afkii baranay ee shaqaysanay ee maaragtay dee dad dee isdaberi karaya aanu noqonay. In aniguna dee waqtiguu sii kordhayaay, dee gabadh adkaatay oo majoora oo maaragtay dee weyn noqday oo halkii dee hadalkeeda aan hadal la saaraynin. Markaasaan maxay ninkiina aanu isla hadallo oo dee sheekaysano oo jacayl iyo xub iyo kalgacal naga dhexeeyo ayaa waxay tiri walaashaasi, maxay ahayday, waxaan u xoreeyey fiisaan u xoreeyey. Fiisihii markaan u xoreeyey, adigu sababo daraadeed waa loo diiday. Markii loo diiday uu fiisihii dee waayey, waxaa dhacday dee anigana markasta ma tegi karo. Aduu sheekadayadii gabaabsi ba iska soo noqotay. Sheekadayadii markay gabaabsi iska soo noqotay, ninkii waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay Embridge iska joogay baan haddana waxaa layidhi dawaco meeshay macal ku bartay macalu lagu baktidaa ayaa haddana waxay tiri aan inan kale isku waabay oo isna Afrika jooga meel ka mid ah. Markaan inankii isku waabay ee aan inankii sheekaysanay ee sheekaysanay, xubbi iyo kalgacal aan la qiyaasi karin waxay tiri una dhex maray, unu qaadan la-ahan leeyahay, ma nin Soomaaliyaba yaa jacaylada noocan yaqaana? Maya, hadallada naxariista le noocan yaqaana? Hee, kana mu ku jira Soomaali? Waaba yaaba, sow nimankeena nimcaba fadhidee cid baaban ogeyn. Waxay tiri unbelievable ay ku tahay, unu qaadan lahay, unu inankii isla dhacsannahay sheeko dee maasha Allah tabaarikallah, oonu dee guur xalaalana ku heshiinay, sheeko maasha Allah inana dhex martay.
Waxay tiri saas ula dhacsanay, love to love, qalbi to qalbi, yacni xubbi iyo kalgacal saas nooga dhexeeyo. Ayaa waxay tiri inankii waxay muddo sheekada iyada socoto, waxay soo hitiqiso, waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, telefoonka bay tiri isagama baxan. Inkastoo bay tiri waqtiyadeedu kala duwan yihiin, oona dee aan westernka joogo, isaguna Africa joogo, haddana bay tiri anytime aanu chance isu helno, Ilaahay idankii, one minute ha ahaato, one second ha ahaato, dhab waan isla hadalna. Iyada sheekada bay tiri anay ku socotaay. Waxay tiri waan isla hadalnaa inankaa, chance-ka yar aan helaba dee wuxuu noogala dhigan yahay 20 saacadood. One minute haddaan isla hadallo, 20 saacadood. Sweet to sweet baan isku noqonay bay tiri. Qalbi dee malab sonkor lagu daray, sonkor iyo malab laysku walaaqay, maxaa kasoo baxay? Oh my God, dee macaan macaan lagu daray. Ya maxay ahaydayeen? Waxay tiri sidii aan isku ballansannahay aan dee kulan ku imanayaa marka meherkeenu dhaco, insha Allah waan ku imanayaa, dee wixii aan kuu qaban karana walaalkayo waan kuu qabanayaa. Ayaa waxay tiri meherkaya ayaa waxay tiri maxay ahaydayeen, waxay tiri reerkayagii baan dee usoo bandhigay isagana. Waxaan idhi dee iminka time kii dee aynu wax walba iska baranaynay, dee hadal ile ma wada joognay, dee wuu dhammaaday. Markaa waxaan doonayaa dee inay ay sheekadii soo afjarno. Waayahay, waan isla afgaranay labadayadii, isaguna saasuu guli, aniguna saasaan ku waan isla afgaranay inaan soo afjarno sheekadii. Waan soo afjarnay. Waxaana reerkii baa lala hadlayaa. Reerkii marka lala hadlo, dee meherkeenu inuu dhacaa ayaa aan diyaar u nahay. Waxay tiri meherkayagii baa dhacay. Jabba waa ka dambeeye, warba waa ka dambeeye. Waxaan ku qoslayaa waxa soo socda ayaan ku qoslayaa. Waxay tiri walaashii maxay ahayday, meherkayagii baa dhacay. Meherkayagii hadduu dhacay, maxaad filayseen de? Ninaad intaasoo dhan soo sheekeysanayseen oo qalbiga isa siiseen oo wadnaha isa siiseen oo nafta isa siiseen oo yacni dee isku bururteen ood isku xabururteen, maxaad u malaynaysaa marka meherkaasi dhaco? Maxaad expect garaynaysaa? Soo ma expect garaynaysa laba jibaar inay sii noqoto oo sheekadu sii laba qaraxdo oo wanaagu sii laba qarxo oo farxaddu sii laba qaraxdo? Waxay tiri anintaasaan filayay bay tiri. De waana sida caadiyan ay tahay, run ahaantii sida ay tahay de weeyaan caadiyan. Taasaan filayay bay tiri. Waxay tiri inantii halkii aan dee sidaan dee aad idinkuna filayseen ana aan filayay ay ahaan lahayd dee xaburur iyo farxad burur, in laysku farxad bururo oo laysku maaragtay xabururo oo dee la kala garan waayo, ayaa waxay tidhi inankiiba irbad kale uun arkaayo ayaa lagu muday, injection caadiya unujeeda baa daf la siiyey bay tiri. Kiiba maaha, telefoonkii ma jiro, maxaa yeele hadalkii ma jiro, farxaddii ma jirto, qosolkii ma jiraan. Qayayaabay anigu ayaan qaaday bay tiri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan la hadlaa, mar mar buu ila soo hadlaa. Aduu markiiba muu jarin xiriirka, laakiin waxay tiri marmar buu ila soo hadlaa, adigu soo hitiqiyaa. Aniguna dee waxaan dee saayid farxad saayid ay hayso. Waxay tiri mar walba waan la hadlaa, mar walba waan la hadlaa, mar walba waan la hadlaa, mar walba waan la hadlaa. Waxay tiri maalinba maalintai ka dambayso isaguna wuu sii yareynayey, wuu sii yareynayey, wuu sii jaraayey, xidhiirku sii jaraayey, xidhiirku sii jaraayey, xidhiirku sii yareynayey, telefoonadu sii yareynayey, hadalku sii yareynayey. Waan yaabay. Waxay tiri markii dambe wuxuu keenay habeenkii, anaga kale waqti baan nahay dee westernka, aniga iyo Africa xitaa kale waqti baan nahay. Ingiriiska anigu deganahay, meelaha kale westernkana waa la mid, kala waqti baan nahay completely, saacadaan isdhe kala horeynaa. Waxay tiri inankii aniga markaan maxay ahayd la hadlo, isagu markuu soo hoydoo kale baan firaaqa anu haystaa oo aniga ay maalin ii tahay ama galab ii tahay ama dee adigu iyadu firaaqa haysataa. Waxay tiri waan la hadlaa, telefoonkii oon kula hadlaayo wuuba seexdayba, uu qoorinayaaba, wuusa sii hadalku sii dhigaayo, ii warama, nabada, khayr, ma fiican tahay, waabu qooriyeyba. Bal ka sheekeeya filimka idinku. Inankii waxay tiri telefoonkii wuuba khuurinayaaba, qararacdiisaan halkaa ka dareemaya. Waan yaabay, waana makaagay. Awal horena waxay tiri waxaan isugu jiri jiray dee habeenkii markuu soo hoydo ama maalin aniga hay ahaato, xilligay doonta ahaatay, isagu markuu guriga yimaado, waxay tiri dee hours and hours and hours baan isugu jiri jirnay. Xitaa bay tiri sometimes anu markaan gamco wuxuu odhan jiray, "Ha dhigin telefoonka, gama aagaa rabaaba, haba iga dhiginba, adigu haba iga dhiginba telefoonka, adigoo ku jira ku gama." Yacni jacaylku halkaasuu ka maraayay.
Saasuu ii danaynayay, ii xiiseynayay. Waxay tiri waan yaabay, waar heedhe, waxay quuradani Ilaahay kugula khowrisaya kuye, waan daalanahay, maanta oo dhan baan soo shaqaynayay, bacadceedaan ugu kululayd, caynkan baa caynkana calaa geelaayay, ficiis iyo ficiis. La xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxay tiri yaabay amankaagay. Waxay tiri Facebookiisa iyo Facebookgayga isna wuu hayaa, ana waan hayaa. Waxay tiri waxaan markaan arkay isbedelka xadkaas gaadhay ee telefoonkii lagu khuurinayo ee sheekadii halkaa ay marayso, ayaa waxay tiri waxaan idhi bal wuxuu yidhaahdo eego. Sawiradayadii sawir u leeyahay iyo sawiraan leeyahay aan soo qaaday, waan isku dhajiyey, waxaan geliyey Facebookiisii. Hararaf buu yidhi, wuu ka tuura, wuu ka masaxay. Waxay tiri waxaan kusoo qoray magacayga iyo magaciisa. Hararaf buu yidhi, delete ayuu saaray. Waxay tiri waxaan arkay haddana isagoo maaragtay habeenkii aanu markaan iska seexdo, subaxii maxay ahayday ayaan soo toosaa Facebookyada, waa caadi, waan iska eegnaa markaan soo wada toosno, waan eegaa masajadiisaan eegaa bay tiri. Waxaan arkay sheeko badan dad lala sheekaystay oo la masaxay iyagoo sheekada anigu socotahay. Waxay tiri raadka uu tallaabada uu qaadaba uu masaxaa, tallaabada qaadaba uu masaxaa. Maxaa jira baan ku iri, dee gabadhniihow warka shaaca ka caddee, haddaad gabadh guursatay dee sheeg, haddaad damacsan tahayna sheeg, dee ila shalayba waynu isguursanay, maantana waynu kala tegi karnaaye, dee ileen aadna dhiman maysid, adna dhiman maaye, dhiman maaye, warka shaaca ka caddee. Wuxuu yidhi nayaa shaydaanka iska naar, bilaaya kuu khakhayrtay, anu sawir horta aan ka masaxay haba yaraatay Facebooka maba jirtoba, waxaad soo dhigto adaa soo dhigay, anigu kamana masixin, shaqana kuma lihi, shuqula kuma lihi, hay masabidin aniga, hay masabidin, wax aan soo dhigay ood ka masaxday ma jirto. Dumar aan la sheekaystay ama rag aan la sheekaystay oo aan maaragtay aan sheeko aan masaxay oo aan delete gareeyna haba yaraatee ma jirto, ha igu waalanin, haba yaraatee ma jirto, ha igu waalanin. Balaaya kuu sanqadhay, shaydaan baa kuu sanqadhaya, balaaya kuu harka dumanaysa, waxaan la garanay baa kuu harka tumaaya, balaaya kaadaba guuxaysa. Waxay tiri anigay waxaa noqday qurub xaaraana, ninkii aanu sidii iskugu burursanayn, iskugu farax burursanayn, iskugu de qalbi to qalbi iskugu ahayn, anigii wuxuu iga dhigayba waxaan jirinba ayuu iga dhigay bay tiri. Almuhiim inantaasi waxay tiri yaab iyo amankaag iyo fajac ayaan la go'sanahay. Ninkii sidaasuu sameynayaa, telefoonkii iga qaban maayo, marka aan la hadlana telefoonka waaba khuurinayaaba, khuuro qararaqdaasuu hayaa. Walaalahayo maxaan sameeyaa? Maan maxay ahayday ka tagaayo, maxay ahayday waan iskaga tagaa mise waan bal waan u kaadiyaayo, dee waan la yaraa la sheekada lasoo guriyaa. Waxay tiri xanaaq badan dee marka dhiiggii igu kareen xanaaqay cirki saas isku cuncunay. Waxay tiri reerahaygii baan u sheegay, waxaan ninkan dooni maaha layga soo furo. Waa lala hadlay, waxaa maxaa jira? Wuxuu yidhi belo ma jirto, gabadhayda waan isku faraxsannahay, belo ma jirto, waan isku faraxsannahay, nimcatal fooqal nimcaan ku jirnaa, waxa belaa ma qabne, dee shaydaan baa waa iska dumar oo shaydaan baa u khaakhaayiray. Halkaasay iga taagan tahay. Inankaasi inantaas saasu maxay ahayday handbrake ugu jiitay. Almuhiim handbrake ugu jiitay. Dad isku faraxsan oo maaragtay isku guursaday oo isku bartay farxad bay ahaayeen. Dee doonayay reer inay askumaan oo alkumaan oo dee abuuraan, iyaduna weliba u tagto haddii ay kartana soo kaxayso ayay dee balaankeedu ahaa. Laakiin inankii khuuruu soo dallacay, wuu khuurinayaa, wax kaliya kuma garataane, wuu khuurinayaa. Marka waxay tiri khuuradani way iga yacni iga sarreyso, ma garanayo sababta iyo reasonku meeshu ayuu ka socdo. Almuhiim isku soo wada xooriyo, ana waxaan ku wuri dee sheekadan anu ma fahmini, bal walaalahay baan u bandhigayaa. Waxaan haysanaa maxay ahayday maasha Allah la taliyayaal qiimiyo qaaya badan baan haysanaa baan ku wuri. La taliyayaasha sidaad usoo dooratay inaan ugu bandhigo ayaan dee maaragtay aan ugu bandhigaya talooyinka badidooda. Marka layla soo hadlo inta badan anigaa qofka qanciyo ku idhaa sidaa saas same ama saa saas ka yeel, waxba soo gudbin mayno, dadka usoo gudbin mayno, bulshada usoo gudbin mayne, ee saas bal sidaas ku eeg, hadday sidaas ku socon weydana markaasaynu soo bandhigin. Alxamdulilah talooyin badan baa ku socday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Anigu waxaan leeyahay maaha maskaxa iyo fariidnimo iyo kartiyaan ku keenay maahe, ra'yi Ilaahay igu ilhaamiyey iyo hadal Ilaahay igu ilhaamiyey weeyaan. Ilaahayna uu ku guuleeyey sidii wanaagsanayd aan la rajaynayeyna maxay ahayday u wada dhaceen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ilaahay baana ku mahadsan. Ilaahay maaragtay isulansiiyeyba YouTube inaan soo galo oon dadka wax ugu soo gudbiyo ayaa mahadoo dhan iskale. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaanu nagu fidnayn oo maaragtay aanan dee meel xun aanu nalo gelin hadalkan iyo waxaan innagana hadalkan aan leenahayna uu dembi gaadhsiin, dadna burburin, dadna dembi ku dambaabin ayaan Ilaahay ka baryaya. Inakana oo dhanna inoogu soo wada duceeya in Ilaahay maaragtay aanu inagu fidnaynin. Si yar baa adduunka loo turunturoonaya, inuu maaragtay Ilaahay xadhigga inuu waafajiyo wanaagsan. Markaa idinkuna sidaas ula soo taliya, insha Allah. Bal wixii aad ra'yigiina wanaagsanaa ku cabiri jirteen, insha Allah kusoo cabira. Walaalahayow, sheekadun saasaanu idinku soo gudbinay aniga iyo walaashu aan isla garanay inaan maaragtay inaan soo dhaafino aan isla garanay. Idinkay gacantiina ku jirtaa. Dee intaan mar dambe hawada ku kulmayno, haddii Allaha awoodda le xugmo, waxaan idinkaga tegayaa fi amaani lillaah. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.